Marka waxaan kugu dari lahay ilmaha hadda la eeday, laygu eeday.
Ilmaha ardada u ahayd?
Haa.
Saddex bay ahaayeen.
Saddex bay.
Da-dooda ma noo kala sheegi kartaa?
Waxaa maxkamadda la keenay in mid 9 jir tahay, labada isla dhalata mid 9 jir tahay, midna 7 jir tahay. Laakiin anigu waxaan ku qiyaasaa midda 7 jirka lagu sheegay inayba ka yartahay 6 sano ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo booqato, fadlan subscribe-tan ugu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey inoola joogtay iyo haddii aad hadda ina soo booqatayba, fadlan subscribe waa inoo saarteene, like-tana inoo xoojiya si uu barnaamijku u baaho oo bulshada u gaadho. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Intaasi kadib waxaan idinka codsanaya haddaydan weli kusoo birin barahayga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo sidoo kale TikTokayga, labadaba soo follow gareeya. Halkaasna waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo runtii aan rajeynaya in ay idin soo jiidan doonaan.
17-kii bisha 12aad 2022-da, anoo dugsigii jooga oo ardadii dhex jooga ayaa waxaa ii yimid ciidanka booliska oo wato ninka la yidhaha Taliya Mustaf. Run ahaantii waxay igu noqotay wax filawaaye, iyagoo awoodi karay inay lambarkayga inta soo wacaan ay dhahaan imaw, oon imaa karay. Waxay igu noqotay wax filawaaye inaan arko ciidankii oo hortaagan dugsigaygii. Ardadii xataa qalqal badan dareemeen oo ay kala carari tageen. Dabadeed waxaa dhacday inay soo wadaan, inay keenaan xabsiga anoon cidna la hadlin, ay taleefanadeedii iga qaadeen, iina aana awoodi kari waayey inay waalidkii iyo dadkii qaraabadahay aan ogeysiiyo oo ciidanka booliiska ay qaaday ogaada aan ku iraahdo. Waxay iga qaadeen taleefanadii, waxay ii diideen inaan la hadlo xaafadda oo aan soo maray oo jidku soo maray aan ku soconay. Marka arrinkaas markii uu dhacay, waxay dabadeed waxay keeneen xabsiga meeshaas.
Marka taleefanada laga qaaday, qaybta OB-ga ma lagu marsiiyey?
Qaybta OB-ga haa, waa la marsiiyey.
Waa gad. Halkaas markii aan joogno maxaa dhaca?
OB-ga Taliya Mustafa fariistay, wuxuu u yiri gabdhaha kusoo eedeeyey, waxay kugu soo eedeeyeen arrinkaas. Waxaan idhi
Arrinku waa in aad kufsi u geysatay gabdho arday kuu ahaa.
Gabdha arday ahaa.
Haye.
Inaan kufsi u geystay. Waxaan idhi qof bini-aadana waa macquula, waa la eeday karaa oo dadku macsuum maahane, waxaa laygu soo eedeeyey. Marka wuxuu yidhi waxaa lagugu eedeeyey inaad ilmahaas faraxumayday. Taliyuhu markaas anigu kolba waa ku naxay oo nin xabsi horey u tagay maana ahayn, maanan sii weydiin oo ma raba inaan been ka sheego taliyaha, maanan sii weydiin oo ma dhihin yaa haysta ama ma dhihin ha iigu yar dadkii. Isla markaas markuu iga qoray wuxuu iga qori lahaa, wuxuu iga qaaday alaabtii iyo taleefanadii awl ay hore iga hayeen iyo maryahayga qaar kamida iga reebeen, xabsigayna igeeyeen, xabsiga ayay geliyeen.
Waa garta. Macalin Shucayb, xilliga lagu yiri gabdho dugsi qur-aan aad u dhigaysay oo qowlkii Ilaahay lagu dhahay falkaasi oo been caddaan ah iyo ku soo dhammaaday, maxaa dareentay? Dareenkaaga maxaa iska bedelay?
Run ahaantii taas waxaan ka sheegay maxkamadda, waxaan ka sheegay shalay maxkamaddana waa ka sheegay. Waxaan kaloo ka sheegay meel kale oo xeerlaaliyuhu joogay iyo labada taliya oo taliyaha booliska xabsiga iyo taliya ku-xigeenka oo Mustafa meelay joogeen xafiiskiisaan ka sheegay. Waxaan idhi aniga waxaa ii qurux badnaa lahayd markii dad inta akhyaaruhu soo baxaan la dhihi lahaa hoose loo xaliyo. Waxaaba ayaan Ilaahay uga mahadiyey in lay geeyo maxkamad oo hawsheeda maxkamadu caddaydo. Taas ayaan ku qanacsanaay, taas ayaana ii qurux badneed, waayo hadda waxaan ahay ruux aan wixii lagu soo sheegay beri ka ah oo maxkamad aan as aqoon oo aanan aqoon u lahayn maxkamadda guddoomiyaheeda maalinkaas ay igu horreeyay aan beri ka ahay, inaan beri ka ahay macnaha ay caddeeyeen. Marka taas ayaa muhiimaddu ii ahayd in maxkamaddu ay caddaydo iyadu iyadoon meel kale lasoo marsiin.
Waa gartay. Qalabkaa lagaa qaaday, xabsigaa lagu geliyey.
Xabsiga waxaan ku jiray subaxay keeneen 2 saac, waxaan ku jiray ilaa maalinkaas habeenkii waa ku hoyday.
Ilaa 6 saac oo maalinimo oo maalintii dambe ah, waa habeen iyo 2 maalmood ku dhowaad.
Aa ku jirtay. Marka 17, 18, 19-kii lagaa saaro dabcan, ama subaxaas dambe sagaal iyo tobnaad lagaa soo saaro.
Lagaa saaro.
Habeenadaas iyo maalmahaas aa ku jirtay xabsiga, maxaad qabanaysay oo isku maaweelinaysay? Shaqadaadu maxay ahayd?
Run ahaantii waxaan ku jiray inaan yacni Ilaahay u sheegto. Waa iska dhici kartaa, waa musiibo. Adduunyadana laga wey maayo in musiibo dhacdo, oo wixii mu'minka xumeeya waa musiibo, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim wa barik caleyh.
Marka waxaan ku jiray inaan adkaar akhristo, inaan akhristo salaatu nariya oo allahuma salli salaatan kaamilatan wasallim salaaman taaman aan ka akhriyay ilaa 1000 ilaa 1500 meelahaas, oo aan aaminsanahay ayadaha sababteeda inaan faraj ku helay.
Maasha Allah, waa wardi. Marka ma gacantaad ku akrinaysa mase tusbaxa ii reebaad ku tiri?
Waxaan tusbixii iyo alaabtii way iga qaateen. Waxaan helay xabsiga niman ku jira kuway haystaan aan ka baryay.
Oo tusbaxaad tiri si aan ku wardiyo. Aad baa umahadsan tahay. Kiiskan marka inuu been ka soo noqdo oo gabdhihii ay qirtaan, tamiidii hor yimaadaan, ay dhahaan falkaanu been abuur u ahaa, wax ma ka og tahay qaabka ay xogtaanu inay been abuurta loo soo ogaaday? Manala wadaagi kartaa?
Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay. Wax hadda anigu waa kuu sheegay oo maalinkii ay soo qaadeen waxaan ogaa kari waayey xataa in ciidan in lay dacweeyo waa ogaa kari waayey. Waxaan ogaa kari waayey in yacni dadkii dugsileydeyda ahay ay dacweeyeen. Marka nin saas ka ah, yacni xog oo dhan waxay ila tahay inaan lalahayn xaw ku ogaa saad ku ogaa weyday. Macnaha dadku waxay ay sameeyeen inaan qalbigooda ku jirin, iyaga ay ku habboon tahay in la weydiiyo sababtay ku kaliftay iyo waxa ay kala jeedeen. Dhanka kale, waxaa cadeymaha waxaa ka mid a in ay isbitaallo la geeyey gabdhaha, in la soo baaray, in yacni sidii Ilaahay ku abuuray inay yihiin ay dhaqaatiirtu u sheegeen. Gabdhaha laftooda, hooyooyinka gabdhaha ilmaha gabdhaha dhalay oo la weydiiyey, waxay afkooda ka qirteen oo maxkamadda hortooda ka qirteen in gabdhahoodu caafimaad qabaan, sidoodiina ay yihiin. Waxaa kaloo caddaynta ka mid a oo caddayn yacni waraaqdii maxkamadda ka soo baxday oo qofkii caddayn doonaya caddayn ugu filan. Marka waxaan kugu dari lahay ilmaha hadda la eeday, laygu eeday.
Ilmaha ardada u ahayd?
Haa.
Saddex bay ahaayeen.
Saddex bay.
Da-dooda ma noo kala sheegi kartaa?
Waxaa maxkamadda la keenay in mid 9 jir tahay, labada isla dhalata mid 9 jir tahay, midna 7 jir tahay. Laakiin anigu waxaan ku qiyaasaa midda 7 jirka lagu sheegay inayba ka yartahay, 6 sano ay tahay ama 5 sano ay tahay. Marka
Hooyooyinkuna labay ahaayeen.
Hooyooyinku waa labo.
Labada hooyooyinka midna waxay dhashay labada gabdhood, midna waxay dhashay mid kamid dhashay.
Hal gabar ay dhashay.
Sax.
Marka labadii gabdhood hadda waa cafiyey anigu, waxba uma haysta, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaas xoogaa ka caddeeyo. Yacni labada gabdhood, labada gabadha labada dhashay iyo gabadha halka dhashay, labadaas gabdhood waa labada gabdhood oo dugsiga dhigayay ee la yiri falkaasaa ku dhacay oo falkaasaad kula kacday. Waxaan maxkamadda horteeda ka sheegay oo caddayn loo helaa oo dadkii deegaanka iyo dadkii la dariska ahay la weydii karaa iyo ardadii dugsiga joogto qaarkood muraahiq ay yacni xad ay u dhowaadeen qangaara, ardadaasu inay imaan jireen 6da subaxnimo. 6da subaxnimona anigu aan dugsiga soo geli jiray, 3da saac ay igu gaari jirtay cashir meerintooda iyo ka dhageysigooda, oo weliba iyagoo qaar ii dhiman yihiin 3da saac ay dhici jirtay. Markaa 3da saac ay dhacdo ay dugsiga ka bixi jireen, 6da subaxnimo kalena igu horrey jirtay ardada.
Soo gabagabeynaya walaalkiin Aadan Karaama. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan, riixdaan gambaleelka cas, si aad u noqotaan qof walba qofka ugu horeeyay ay soo galaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha aan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey inoola joogtay, waad inala joogtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laakiin dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad markaasi like inoo saartaan. Like-tu waa u muhiim muuqaalka, wayna sii baahisaa oo bulshada ayay sii gaadhsiisaa. Fadlan like-ta, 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 like-tu muhiim ayay tahay. Like inoogu qabta muuqaalka. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayna, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.